Dadkan waxay gaarayeen ilaa 100 ruux oo waayeel u badan. Sidaad aragtaan, muddo ayay la'aayeen xagga aragga indhaha, mana aysan awoodin inay helaan indhafiiqis, sababtuna waa iyaga oo danyar ahaa islamarkaana aan haysin qarashaadka ay ku samaysan lahaayeen qallimada indhafiiqa. Madaxweyne Farmaajo ayaana isagu jeebkiisa ka bixiyey lacagta ku baxday qallimadani indhaha loogu fiiqayo dadkani gaaraya 100-ka ruux. Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Macalin Nuur ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dadkan la danqday, sidaasina uu ugu sameeyey mashruucan qalliinka indhaha ah.
Sidaa ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tabeelahana ha ku soo aragteen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku soo galay dadweynaha jeclaantooda iyo inuu ballan qaaday inuu jecel yahay inuu wax u qabto. Sidaa la socotaan, maalmahan barnaamijyo isdaba jooga oo bulshada lagu horumarinayo ayuu waday. Alxamdulilah, waxaa ka mid noqotay tan maanta aan joogno inuu asiga jeebkiisa gaarka ah oo ka fiiqay ama uga daaweeyey 100 qof oo indhoolayaal ah, aragti aan lahayn, oo qaarkood dhowr sano aysan waxba arkin. Alxamdulilah, sida haddaba soo booqanay, qaar ayagoo la qalaya, qaarna la qalay, alxamdulilah, oo lagu guulaystay. Inta u dambaysana maanta dhammaystirka ay tahay. Waxaan leenahay ajir Allah kaa siiyo, Allah kugu kaalmeeyo khayrka inaad samaysid. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasoo kaleeto inay iskugu daysadaan.
Qaar ka tirsan dadkii maanta indhaha loo fiiqay ayaa madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey.
Mahadsantihiin, madaxweynaha waa mahadsan yahay Farmaajo, maaragtay, oo intaan wax u qabtay waa mahadsan yahay. Walaal jira, jisaakallah khayr. Maaragtay, intii na daaweysane gacantooda daawo Allah nooga dhiga. Madaxweynahana waa mahadsan yahay, 100% waa mahadsan yahay.
Raxiim, ilaah mahadle, shukrile. Madaxweynaha saniimaaliya mahadle, ilaahay inka maxadinanka shukrin, ilaahay madashii kore kuwala.
Madaxweynaha waa mahadsan yahay 100% waa salaamayna, salaan ka shay laabta ka soo go'daan ku salaamayna. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay hortiisa khayr Allah dhigo, ununkana iimaanka Allah naga gelsho, shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.